Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega, war degdega, bal soo dhawaada. War degdega igu soo celiyey. Waxaan u soo galay war degdegaa nagu soo dhacay. Marka waxaan doonaya inaan idinla wadaago. De kolley inaan naga hor sheego arrintaas ayaan maxay ahayday diidaynaa. Markaa soo bata, saaxiibkay Guulaal uu soo qabsan doonaa mayga, isagaa noo faahfaahin doona maxay ahayday waxyaabaha maxay ahayday jadiidka ah ee soo biiray. Markaa soo bata, walaa sugaynaa, waan sugaynaa. Nima aragno, nima aragno, nima aragno. Waa la seexseexda baan u malaynayaa imanka waktigan, wakti dambe. Waan yaro sugaynaa. Mujaahid, waan ku arkayaa. Bal dadkaan yaro sugaynaa inay noo soo bataan si aan warka usii dayno. Maygana soo qabso adiguna oo maxay ahayday bal warka waa inaa u faahfaahisay. Bal yaro sugaynaa. Waan joogi kari waaye wallahi, warka inaan naga hor sheegay bukaaca naga hor sheegto ayaan iska diidanahay. Marka bal waan yaro sugaynaa dadkeenii. Ma arkayo wallahi, ma arkayo cidba, ma arkayo. Qof kalaan arkaa imanka, qof labaad baan arkaa oo kaliya. Bal waan yaro sugaynaa warka intaan sii daynin si looga wada faa'iidaysto, wixii meesha jira loo ogaado. Walaalayaal, soo bata please. Weyaan war muhiima, waa war muhiima. Waxaan doonayay, waxay nigala hadlayaa saddex war oo aad iyo aad u muhiima oo maxay ahayday waddankeena iyo dadkeennaba saameeya. Waxa weeyaan horta caafimaadkii Geela Doofaar update baan inaga haynaa, amba war jadiida baan inaga haynaa. Waxaa kaloo on war ka helay baankii Jabuuti, ninkii xakumayay iyo baankii xaalkiisu siduu yahay iyo maxaydan war inaga haynaa. Waxaa kaloo on war inaga haynaa arrimaha la saadaalin karo ee ka dhici kara doorashada ka dhacaysa bishan aan ku jiro 13-keega maamul goboleedka Somaliland, oo maxay ahayday sida aan u aragno arrintaasi ay halisteeda leedahay. Ayaan doonayaa inaan siday wax yihiin aan nila ogeysiiyo, nila yara socodsiiyo, iyo dadka ishaya iyo waxa la isku hayo iyo sida loo kala safan yahay. Ayaan maxay rabay inaan aan wax ina yara fahansiiyo. Soo bata. Hadda haddaan ka horeyno caafimaadka Geela Doofaar, horta Geela Doofaar wuxuu u xanuunsan yahay waa xanuuno badan buu leeyahay ninkaasi. Sida lanoo soo sheegayo, wuxuu leeyahay horta dhiikar buu leeyahay. Waxaa kale uu leeyahay diabetes wax la yidhahdo amba macaan buu leeyahay. Waad ogtiinoo lugaha haltaguu ka qabaa, laakiin arrin kale oo muhiima baa jirta oo dadkeenu ayna ogeyn. Ninkan waxa uu waddanka Faransiiska ugu laalaamayo waxa weye ninkan keliyihii baa baktiyaa layidhi. Gebi ahaanba keliyihiisii, labadii keliyoodba way baktiyeen baa layidhi. Dialysis wax la yidhaha baa loo sameeyaa, oo waxa weeyaan dialysiska waxa weeyaan dhiigga ayaa lagaa shubayaa, waayo kaadidii keliyaha safaynaysay kaadidii ma safaynayso. Kaadidii maxay samaynaysaa marka? Dhiiggii bay galaysaa. Dhiiggii markay gasho maxaa dhacaya? Poisoning ambulance, sun ayay noqonaysaa, waad ku dhimanaysaa. Maxaa la sameeyaa marka? In toddobaadkiiba qofkan dialysis loo sameeyo oo dhiigga intoo laga shubo oo mashiina lagu xidho, dhiigga gebigiisaba siduu u dhan jirhkiisa oo dhanba dhiigga intoo laga shubo, mashiina la geliyo, lagu safeeyo, kaadida laga saaro, dhiigga haddana dib loogu celiyo. Ninkuu xanuunku qabo waa kaa weeyaan baan layidhi, waa kidney failure wax la yidhaahdo ama maladie rénale waxa loo yaqaano ayaa maxay ahayd ay ku dhacay baa laleeyahay. Waa kan mujaahidkii baan arkayaa. Soo dhawow. Bal waaye dadka u waran bal xanuunkan Geela Doofaar iyo baankii Jabuuti oo la sheegayo in lacaga badan laga, bal arrintaa maxaa dadka aad la wadaagaysaa, mujaahid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barabbi xubcays, waan ku salaamay walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow.
Si fiican ma lay maqla?
Si fiican, haa, 100%.
Waan ku salaamaya adiga si gaar ahaan oo si sharaf leh ku salaamayaa.
Kaa qaaday, waan ku salaamay.
Dadkayna dhegeysanayna waan salaamayaa, inta ina dhegeysan doontana waan salaamaynaa. Awal mara waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Faransiiska ee Jabuuti ku leedahay ku yaala Paris oo warkaasi noogu yimiday anagoo hebel iyo hebel iyo hebel aan sheegin.
Waa sax.
Saad usii sheegtay, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu leeyahay xanuuno fara badan buu leeyahay.
Sax.
Kuwo isagoo isku keenay Kuwa da'du u keentay iyo kuwa Ilaahay u keenay intaba way jiraan, iyo kuwa karaahiilaba way jiraan.
Ku soco.
Annagoo soo koobeen, hadda Ismaaciil Cumar Geele muxuu bukaa? Ma Alzheimerkiiba? Maya, Alzheimerka dawooyin fiican buu u qaataa oo qaaliya. Ma jilibkiiba? Ma jilibkii maahino. Hadda dhibaatada ugu weynay ee safaaradda Faransiisku hadda nala soo wadaagtay waa keliyaha weeyaan. Keliyuhu inay dhinteen iyo in kale loloma soo sheegin, laakiin problemkiisu waa problem daraan, waa keliyihi. Haddaba isaga keliyaha marka la safeynayo, dhiigga laga shubayo, dhiigga lama safeeyo, dib looguma celiyo, dhiig jadiida lagu shubaa. Maalin walba oo dhiig jadiida lagu shubayna waa $40,000 weeyaan. Astafurlah, waa €40,000 weeyaan. Waa dhiig fresha lagu shubaa, dhiig fresh oo isagu dhiigiisa isagu kale uu leeyahay oo la similera lagu shubaa, waana €40,000 weeyaan. Kolka hadda wuxuu Faransiiska ugu laalaamayo waa dialysiska, waa keliyaha ay ma dhinteen mise weli ma dhiman, mise waxay ku dhow yihiin inay dhintaan. Qofka bini'aadankiina
Haye, ku soco, ku soco, haye.
Qofka bini'aadankiina keliyuhu hadday dhintaan, maxaa ku daba xiga? Buumoyda sababka, samabada, beerka iyo wadnaha ku daba xiga.
Ku soco.
Waxa isaga haddase badbaadinaya dhiig fresha lagu shubaa, dhiig aad dad baad maqasheen la dilaa. Iminka Kenya mar dhaweyto waxaa ka dhacday saddex qof in la dilay, islaan iyo laba ciyaalkeygii la dilay. Waa dhiigooga freshka ayaa laga shubtaa, waa dhiig fresha oo bilaa cuduraa oo fresha oo macaan oo wax cudura lahayn. Dhigagay waa dhigag qaaliya. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele dhiigga lagu shubayo waa dhiigga freshka ee cudur lahayn, ee waxba lahayn, ee freshka ee qof da'yar laga soo shubo weyaan. Qiimihiisuna dhiigga keliyaata waa $40,000. Dhiigga waa sababta maanta uu Faransiiska ugu laalaamayo. Ma fahatay? Waxaa dhici karta bisha, waxaa dhici karta 11-keyga Britoole iyo sanadaba Britoole ma 11 baa bisha horta?
Beri 11 may, waa Isliinta ayaa 11.
Waxaa dhici karta inuu shir ka qayb galo, sida safaaraddu noo sheegtay. Waxaa jira shir Faransiiska ka dhici doona, waa jira, maybe way dhici karta hadalkan leeyahay inuu ka qayb galo, de dhakhtarka laga yar saaro amba aqalkiisa laga saaro oo la geeyo. Laakiin sababta uu ugu laalaamayo Faransiiska, dhibaatada ugu weynee maanta haysata waa keliyaha. Ilaahay khayraa siiyo nimankaa warkaa noo keenay.
Waxaa jiray Mujaahid, maalmihii ka hore, maalmihii uu dhakhtarka tegey, shir baa ka dhacay ahayd Faransiiska oo dowladaha francophonku shir bay ku lahaayeen. Waxaa jiray bay sommet francophone baa jiray, kamuu qayb gelin dee dhakhtarku ku jiray dee oo dhakhtarka lagama soo saarin. Markaa maogtahay, marka haddii maanta uma maleeyo dhakhtarka hadduu ku jiro, uma maleeyo inaa fasax la siinayso uu shirkaa u tago, maogtahay. Laga yaaba dee dialysis haddii loo sameynayo. Midda kale, haddii qofka dialysis ba loo sameeyo, waxay ka dhanta keliya way sont morts, ma ahayn partiellement maaha. Si on fait de dialyse pour la personne, ça veut dire qu'il a des maladies rénales graves et ses rénaux sont tous morts. Waxa weeyaan dialysis keli qura qofku uu ku noolaan karaa. Way keli mid hadduu u fiican tahay, kelida kale waxba maaha. Qofka keli mid uu ku noolaan karaa, laakiin labada keliyoodba haddii dhaawac u gaadho oo shaqadu ay qabanayaan ay samayn ay qabtaan oo kaadida ay dhiigga ka safayn waayaan, alors là, dans ce cas là, waxaa la sameeyaa waxaan la idhahdo dialysis la sameeyo, oo sida aad sheegaysa dhiigga gebigiisaba laga shubo oo dhiig kale lagu shubo. Marka je crois haddii uu dialysis ba loo sameynaya, ça veut dire que les deux maxaa way dhinteen, labaduba way dhinteen ma mala waaye. Mujaahid, waxa kale oo jira waa rumeur la isla dhex marayo oo laleeyahay Geela Doofaar in uu soo iibsado qalabkii dialysiska lagu sameynayey oo uu docteer meelaha ka soo qaato, oo maadaama uu keentaba magaalada Jabuuti, waayo kharashkan ku baxayo waa inaba caadi maaha. Waxa weeyaan lacag 100 milyan oo franc oo Jabuuti ah maxayaan u malaynaya aleegiiba iyo retourkiisa inuu ku baxayso haddayba ka badnayn, iyo dee dialysiskan iyo de dawooyinkan iyo waxaan oo dhan iyo gaaskii diyaaradda iyo waxaan oo dhan. Marka arrintaa maxaad ku ogtahay, amba wixii kale aad ogtahayna bal dadka la wadaag.
Waxaa jira barow weba imaadey, qalabkii waa la keenay. Waxaa jiray baale Shiinahu uu dhiso arrimuus ku yaalo in Cumar inaad ilowsatiin iyo kalamo inaad xasuusatiin, uu yidhi mustaaxan baalaygan waxaan ku wareejin doonaa ninkii ii bedeli doona kaatire modaagiisa. Yaa laisleeyahay in laga dhigo dhakhtar looga dhigo. Qalabkii lagu daweyn lahaa waaba la Keenay iyo maybe inuu dhexda soo socdo. Dokteeradii iyo kalkaalisadii iyo afirmiyadii unbaa soo waqan. Laakiin sababta dhakhtarkan Jabuuti loogu sameynaya maaha lacagahan inta leega ku baxaya diblagasmogiisa maaha. Waxa weeyaan jidkan inta leeg buuna haddeed mari karayn, mar walba diyaarad lagu qaadayo ayuuna awoodi karayn. Awood qofku marka uu dhoofayo waa tacab, waa rafaad, waa dhibaato. Faate haddii toole jidkan inta le Jabuuti to Paris maba karayababa. That's why baa imika
Waa inuu diyaaradaba ku dhex baktiyaa lagu cabsoonayaaba.
Looga cabsoonaya, laakiin dhaqaalahaan loogama cabsoonayo. Dhaqaale way buuxaan oo lacagtii ummadan bay haystaan, lacagtii hubka ay ka ganacsiin bay haystaan, tii darooga, tii ummadda ay ku laayeen, tii Jabuuti, boorarkii bes. Lacag maaha waxay ka cabsoonaan iyagu. Waxay ka cabsoonayaan haddii tole jidkan inta leeg ninkan odayga ah ee maanta caafimaadkiisu halkan uu taagan yahay. Mid kale laakiin safaaradda Jabuuti ee Faransiiska joogta noo sheegan, waxaa dhici karta baa layidhi odayga in keliyaha laga bedelay markii dhawatay dhakhtarka uu ku raagay uu dee keliyahaba lagaba sii bedelay, oo laakiin keliyahani uu isagu lahayn loo sameeyey ee lagu dhex maxaanku lagu dhex beeray inuu dee la qabsasadii uu la qabsado dawooyinkii iyo suuligii iyo waxa oo kolka hore hawshu ma kala cado. Waa dictator, waxay tahay xaalkiisa caafimaad waa la qabeenayaa. Keliyihii meel la bedelay, ma operation loo sameeyey, ma keliye kaluusitaa oo traitementgii buu u socdaa, haddana miyay dhinteen midiyaaliiskii? Sheekada ay way kala cadaan doontaa hadda Allah hadduu idhaahdo dhowaan bay kala cadaan doontaa. Laakiin waxaan ummaddeena rabnaa ina u sheegno, gaar ahaan ummadda Ciisaha iyo ummadda reer Jabuuti oo dhan, dhibaatada ugu weynay maanta Ismaaciil Cumar Geele la soo food saartay waa problem renal, waa keliyaha weeyaan. Odaygu kaadida ma xajisto, odaygu 3 2 min 3 min 4 min wax ka badan ma taagnaan karayo. Kaniifa agtiisa sidii dee madaxweynihii South Sudan ee isku kaadiyey. Markaa problemka Ismaaciil Cumar Geele waa keliyaha maanta, waa in la fahmo weeyaan. Keliyuhuna waa isonteen, waa waxaa maxaa ku rahdaa kaadida safeeya, waa waxaa dhiigga safeeya, waa wax maxaan ku rahdaa qashinka oo dhan ay keliyuhu waa very very important bini'aadamka uu yahay mafaate. Kolka almacnaatu safaaradda Faransiisku hadda waxay nala wanaagtay, Ilaahay khayr nimankaas iyo odaygu Ismaaciil Cumar Geele wuxuu Faransiiska u joogaa waa problem renal, waa keliyaha weeyaan. Waa ka bara.
Waaye Mujaahid, waxaan anigu organ marka lagaa bedelo waa do or die, waa 50-50 in orgaanka ay rejet uu ku sameeyo jirkaaga oo uu rejecteeyo iyo inuu ogolaado. Waxa ugu nasiib badan in qofku haddaad aad tihiin proche oo aad fahmiyi tihiin oo isku dhiig tihiin oo adu 80% 90% u accepteeyaa orgaanka iyo jirkaaga qofka u accepteeyaa, u ogolaadaa. Laakiin qof aad isku dee systemtiin isku dhiig tihiin oo maxay aad fahmin yahayn, DNA dii baa meesha jirta, 50-50 weeyaan. Marka waxaa ku dhaca rejet buu ku sameeyaa orgaanka ayuu u diidaa oo u yidhaa "Non, je n'accepte pas" buu yidhahdaa, "Ça ce n'est pas mon corps original" buu yidhahdaa, rejet buu ku dhiftaa. Marka qasab waxaa ku dhacda infection baa ku dhaca, infection baa ku dhaca.
Waa ka Infection waa gala, waa ka infection.
Ha, même haddii antibiotique lala dhaco, lala dhaco, lala dhaco, une fois que l'organe rejette ha.
Problemka Problem baa dhacay. Waa adigii, waa anagii Ismaaciil Cumar Geele uu dhintadii aan nini iyo wixii suuqa ka dhacayay, islaanto iyo haybaada waatay socdeen ay Faransiiska tageen. Odagii oo traitementgii dhamaysan waatay Qadra soo kaxaysatay, iyadoo uga jeedla, iyadoo u jeeda inuu ummadda ay tusoon oo sawir ugu taado odagii waa nool yahay inay u taado, xitaa traitementgii ugu dhawaan. Hadda odaygu wuxuu u socday waa labada shay weeyaan, wax kale maa, waa laba shay: amba waa suivigii traitementgii, amba waa dialyse. Waa labadaa shay, waana kala ogaan doonaa Allah hadduu dhahdo. Waa labadaa shay bay ogaan, amba implantationkii renalkii oo suivigiya oo loo sameynayo, amba dialyse. Laakiin dhibaatada maanta ugu weyn oo Ismaaciil Cumarka ilaa haysata waa keliyaha. Qofka bini'aadankaana hadduu amarka Ilaahay keliyaha hadduu kasoo boodo hawshiisu, dee waad ogtihiin oo 30%.
Arrin kalaa jirta oo anigu ka yara shakisanahay. Ma dhici kartaa? Waad og tahay Geela Doofaar Qofka kaliya haatay ee uu aad iyo aad iskugu dhow yihiin faamigiisa waa gabadhan la yidhaahdo Haybado. Waad og tahay, waa conseillergiisa weeyaan, conseiller financierkiisa weeyaan. Marka mama dhici kartaaba marka ay tageen islaanta iyo iyadu Faransiiska ay tageen, maba dhici kartaa inaa keli laga saaray iyada oo isaga lagu xidhay, isaga lagu dhejiyey, oo imankana suivigii uu u tegey meesha après l'opération de maxay ahayd kelida? Marka way dhici kartaa wax kastaba, bas waxa weeyaan mar ay uga daba tegeen oo ay maxay ahayd loo qariyey oo maxay ahayday haddii dee il souffre de maladie rénale oo ay keliyihiisii dhinteen. Marka wax kastaba way dhici karaan, laakiin waxaas aan ognahay qu'il souffre de maladie rénale grave. Marka waxaan weydiiyey taa baan waayahay haddaad wax ku daraysa ku dar, haddii kale waxaan
Waxaa kuli Barrow waa in yar baan ku daray. Cibaado maalinta Ilaahay doqonnimo abuuraya buu abuuray. Aabaheed iska daayey, hooyadana iska daayay, ilmaha ay dhashay beerkayga keli uma saarayso. Cibaado waa doqon weeyaan. Oo waxaad arkaysaaba aabaheed amba hooyadeed se iyada nolosheeda ay bolitiga ugu dhex ciyaareen, ay garoob uga dhigeen, ay ninkii Ciise uga fureen, ay mooryaan. Cibaado waa doqon, laakiin waxaa dhici karta oo karti leedahay Faadmacaba gabadha leedahay ona karti leedahay. Runta Ilaahay baa fiican. Faadmacaba keli baad sheegay, labada keliyo loo saari kara saabeed, laakiin cibaado ma malayo. Cibaado waa doqon oo inantii doqon.
Maya. Maya. Dhan kale ka eeg, dhan kale ka eeg. Maadaama ay doqon tahay oo loo taliyo oo waxay faamigeygu aabeedii hooyada yeel ka yidhahdiin, dee wax arrintii reerkeyga lagu burburiyey qofka yeelay oo loo dhisay nin maxay dee afar dumara leh oo dhowr iyo toban carruura loo dhiso, qofka ka yeelay aabaheedii hooyadeed ka yeelay, uma maleeyo dee qof madax bannaan inay tahay oo shuwaale oo wax diidi kara. Uma maleeyo waxay ugu taliyaan inay qasab ku tahay oo maadaama ay doqon tahay oo garaad iyo awood iyo waxaa kaloon ayna lahayn inay doqon tahayna. Horta taasi shaki male, oo waxaan ku kala garanaya laba kelimadood oo maxay ahayd maalintii ay garan weyday affaire socialka ay garan weyday iyo maalintii ininkeyga yar maxay ahayd ay kamarada ku qabanaysay baraha bulshada oo lasoo dhigay ee ay heesaysay Jabuuti iyo Hatuuti ay lahayd aqalka Haramuus ku yaala ee gabadha yar Hawiye ay ka duubaysay, gabadha yar Hawiye ay baraha bulshada soo dhigtay videogii carruurteedii iyagoo miis fadhiyo oo cashaynaya, taana ka ogolaatay in carruurteeda baraha bulshada lasoo dhigo, ka ogolaatay in aabaheedu odagayga ka furu reerkayga baabi'iyo, ka ogolaatay, garan weyday maxay ahayday arrintan la yidhahdo affaire social ay garan weyday iyadoo jaamiciyad lagu sheego taas horta inay waxba ka jirin oo qofkani maskaxdiisu ay dhantaalan tahay la wada garay. Marka dee anugu uma malay, waxaan umalayaa elle dirigée, waa téléguidée baan umalayaa dee gabadhani. Marka dee calaa kulli xaal waxay tahay waxaa iskaba dhaaf, waaban iska dhaafaynaaba. Anyway, we don't know what's going on. Waxaan ku kaloon doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo arrintani. Waxaan maqlayaa ninkii banka Jabuuti xakumanayay Habarawal in uu campaigniga ka qayb qaadanayo oo uu joogo magaalada Gabiiley. Waxaa igu maqalay inuu boqolaal milyan oo furan banka uu kala baxay oo uu dhigtay Dahabshiil uu dhigtay, kadibna uu baxay oo uu ka qayb galay oo lacagtaas oo malaynaya inaa lagu finansaynayo campaigniga Gabiileyna hadda sida aan nahay uu joogo. Arrintan maxaad wax ka ogtahay?
Asalaamu calaykum bare, waa ku salaamay mar labaad.
Hay, waan kaa qaaday, soo dhow.
Waxa weeye kabaniga Muuse Bixi maanta qof Habar Awal oo Jabuuti joogo toos uga qayb qaadan karaya ma jiro kowdhe. Odayaal baa jira Habar Awal iyo niman baa mashariya oo maalin dhawato oo Cali Cabdi Faarax hogaaminayo, waana la hayaa oo Habar Awal haddaan nahay oo Garxajis baan nahay oo Muuse Bixi u gurmanayo wax saas oo Cali Cabdi Faarax baa shir qabtay. Laakiin ninka lacagta dhacayna maaha agaasimaha bankiga Jabuuti maaha. Waa nin Habar Abara oo Sacad Musaa oo Habar Abara Sacad Musaa. Lacagta la sheegayna waa 2.5 malyuun dolarka Maraykanka ilaa lacag 2,500,000, 400 oo malyuun iyo 500 oo malyuun oo faranka Jabuutiya. Ninka lacagta la baxsaday magaciisa hadda xaggan kama sheegayo.
Dad badan oon jaar lahay bay ninkaa ay walaalahaayeen, laakiin mar dab ayay walaalahiin oo mar dambaan sheegi doonaa. Waa nin si fiican loo wada yaqaano, ummaduna way wada taqaataa meeshuu ka shaqaynayay ciduu ahaa. Ninkaa lacagtaa waa la baxay, madahabshiil buu dhintay. Horta lacagta intaa lagama qaadi karaya. Waxaa jira program baa jira Ismaaciil Taani iyo Jaamac Cali Geele ay dowladda Jabuuti oo dhan ay ka iibiyeen oo Ilyas Muuse Dawaale markuu yimid financeka program looga dhiga financeka oo lacagaha lagu kala sameeyo waxsaasa. Programkana 2 milyaar bay kaga qaateen dowladda Jabuuti Ismaaciil Taani iyo Jaamac Cali Geele. Waa programka waddanka lagu dhacay weeyaan. Kolka ninka lacagtaasuu xaday waana la wada garanayaa, Ilaahay baana sidaa u og. Hadda waxaa la sheegay Gabiiley buu joogaa, Jabuutina gaari buu kaga baxay oo Looyo Caduu kaga baxay oo Seylac buu maray oo Booramuu sii maray oo saabuu Gabiiley ku galay.
Marka departament minister ku ka shaqaynayay ma minister de finance banka ba?
May, waa Bank National ku shaqaynayay, qolada ceelasha lacagta haysa. Ceelal baa jira lacagta Bank Nationalku ninkaa ka shaqayn jiray.
Ayuu ka shaqaynayay.
Bank Nationalku ninkaa ka shaqaynayay, laakiin guverneerka boonku ninka boorka jooga hore waxaa shaqo kuma le, laakiin waa wuxuu iska ogyahay wade. Hadduuna ogay waa wuxuu iska ogyahay weeyaan. Inkastay lacagta lacag saa usii badan hayn ay tahay 2 malyuun iyo 500 oo malyuun oo dollar, wax de aan 500 waxaaban haynbaba dee 400 iyo maxaa waxa 500 oo malyuun oo faranka Jabuuti hayn. Taasina dee Jabuuti lacag lamaha moogtahay. Waxaa laga dhacay Jabuuti billions dollar baa laga dhacay, ay reerkani ay dhaceen waa 500 oo malyuun oo faranka Jabuuti lacag maha. Ninkaa baa jira, laakiin iskuma xirno kambeega Musabixi iyo ninkaa lacagta lafihiisa ugula baxsaday. Gobolkiisii buu lala tegey, Gabiileyna buu lala tegey. Dadka Gabiiley iyo Jigjiga Yar ee maanta tikadaha qalalan dhistay Habar Awara waa lacagtii Jabuuti ay ka dhaceen weyaan. Waxaa dhulkana lagu dhisay. Habar Awar maanta waa dadka ugu bilyaneers badan amba ugu maalqabees badan. Maxaa ku rahda Ciisa siiya qabiilka Sacad Muuse la yidhahda ee islaantu ay sheegato lacagta ay meel kale kama tagto, waa Jabuuti bay ka tagtaa. Taas waabay maanta Isaaqa ay ugu maalqabeeneed badan yihiin marka laga hadlayo dee millions on dollar. De ninkan oo keliyaata 2 malyan oo 500 oo malyan oo dollar buu la baxsaday. Dee Hargeysa markuu tago waa billions wuxuu noqonayaa, dee millions buu noqonayaa, dee milyan on dollar haysta ayuu noqonayaa. Kolkaa taas waabay maanta Isaaqa ugu lacag badan yihiin, ay ugu bilyaneer badan yihiin. Way jirtaan arrinkaasi. Cusmaan Biiq wuu iska ogyahay, Ilyaas waa laska wada ogyahay ninka, waa toos baa laska wada ogyahay. Waa nin Saacad Muuse islaantu ay dawatooda qabiilka islaantu ay sheegato. Faatay sheekada ayna de imika aniga noo soo baxday, laakiin 11 cisho kahor Jabuuti bay dhacday. 11 cisho Jabuuti bay dhacday. Waa la garanayaa ninkay xaafadda geliyay Jabuuti, reer Galseed buu ahaa, xaafadda Shabako ayuu geliyey, waa la garanayaa magaciisa. Markaan ka soo sheegi doonaa. Waa faamiyi, waa dad la yaqaano oo caano oo anagu isnaqaano oo shalay baktigu xalaal u ahaa oo waxba haysan oo gaajaysanaa. Ilaahayna uu garanayaa, way gaajaysnaayeen oo furur qalalan iyo shaxab cuni jireen. Maantana bilganisan bay haystaan. Mafaate waa ka hawshu. Labadaa program baan ku hayaa.
Waayo, waad mahadsantahay Mujahid, thank you very much. Ay. Marka waxaa jira, waxaan rabay inaan arrin ka yar faalloodo doorashada dhici doonto koob iyo 13-ka bishan hadda aan ku jiro oo ah Arbacada Somaliland ka dhici doonta ayaan rabaa in yar inaan ka faalloodo. Waxa weeyaan labadii qolo markaan isbarbar dhigay, aan si fiican u dhuuxay taageerayaashooda iyo hogaamiyeyaashooda, waxay ku andacoonayaan oo ay sheegayaan inuu midina tanaasulayn. Tanaasul horta wax tanaasul la yidhaahdo inuuna dhici karin, oo mid kastaba wuxuu leeyahay dagaal baan ka naqaanaa, dagaal ayaanu ka naqaanaa. Muuse Biixi taageerayaashiisu iyo xisbigiisu waxay taagan yihiin xaaraantii nebiga xarimtay ayay ka tahay inaan xukunka ku wareejino Garxajis. Qoladii kalena waxay leeyihiin xaaraantii nebiga xarimay bay ka tahay inuuna Muuse Biixi soo laamin. Halkaa bay maraysaa sheekadu, halkaa ayay taagan tahay. Iyadoo tahay jirto, waxaa kale oo jira isbahaysi la isbahaysanayo.
Oo beelaha dega Somaliland oo isbahaysanaya. Waad ogtihiin ninkii Muuse Biixi maanta inuu keligii yahay, inkastoo dee beelaha kale ee Soomaalida sida Ciisaha iyo Gadabuursiga iyo maxay ahayd Maysaaqa kaleba uu waxoogaa waxoogaa ka haysto, oo dee jufooyin reeraha kamida ay dhinaciisa u jarjeeraan oo dee ay taageereen way jiraan. Laakiin dadka badidiisu waxa dhacay reerkan Isaaqu, sida runta ah dad kale taqaaniin, waxay sheegtaan sideed qolo odagii Isaaq, Sheekh Isaaq inuu dhalay, laakiin sida runta ah waa afar reer weeyaan. Reer waa afar reer, waa afar isku hooya iyo afar isku hooya, afar Habar Xabuush iyo Habar Magaade weeyaan. Marka Habar Xabuushku waa afar reer isku tegay oo Habar Jeclaa la isku yidhahdaa. Actually xabad baa ka maqan ee Habar Jeclo saddex weeyaan oo Habar Jeclaa la isku yidhahdaa, waa Cimraan, Sambuur iyo Muuse oo Habar Xabuusha iyo Tol Jeclaan u maleeyaa, afartaa oo Habar Xabuusha iyo Arab, Awal iyo Garxajis iyo mid kale oo isku hooye ah maleeya, marka oo Habar Magaadle ah. Marka waxa weeyaan Cimraan iyo Sambuurku waa Habar Jeclo oo waa reere aad u yar yar. Kani kale ha waa Ayub, Ayub waka Ayub, Ayub baa la yidhahdaa ka kale, oo wuxuu la dhashay waa Habar Magaadle, waa reer aad iyo aad u yaroo Habar Awasha ayuu ku dhex jiraa, Habar Awasha ayuu ku dhex jiraa. Ha Ayub waa reer aad u tira yaroo Habar Awasha isagoo kamid yahay, ula dhagar baxaa. Labadan kale, Cibraan iyo Sanyo Buurkuna, waa laba reer oo aad u yar yaroo Muusaha oo Habar Jeclo ah ayuu la dhagar baxaa oo Habar Xabuush ay isku yihiin. Kani kale ee la yidhaahdo Toljeclowna uu iska yara badan yahay, sidaa uma sii badno adigu, keligii buu iska yara taagan yahay, Habar Xabuushkana kuma jiro isagu, oo sida Cibraanka iyo Sambuurka oo kale ma aha, uu ka yaraa in yar buu ka badan yahayo, mijihiisu iska yara taagan yahay. Laakiin sida runta haddaad doonaysiin waa afartaa reer. Reerku baaxadiisu waa Cimraan, waa Habar Jeclo oo Habar Xabuusha, oo afartaa reer, afartaa oday ah, waa Toljecle, waa Cimraan, Sambuur iyo Muuse iyo Garxajis, Awal, Arab iyo Ayub oo Habar Magaadle ah. Soo ma garanaysiin? Marka kani Ayuubku wuxuu raacayaa Habar Awal, Toljecluhuna wuxuu raacayaa Habar Xabuush. Marka waa Habar Xabuush oo Habar Jeclo ah iyo kani maxaa ahayday Magaadlaha oo afar u kala saddex u kala baxo ah, Awal iyo Arab iyo Garxajis. Marka imanka ayaandhito waxa dhacay, Arabku marka hore dhexdhexaad buu ahaa oo dhinacba muu jirin, oo xaggan Muuse Biixi buu iyo Kulmiye ayuu u yaraa hakinayey. Laakiin waxaa dhacay maalin dhaweyto ciidamo uu wato ninka wiil uu dhalay Axmed la yidhahdo, Muuse Biixi uu dhalay, iyo ninka loo ninkan Habar Yoonis ah ee Isaxaaq ee ciidamada booliiska xakuma ee maxay daba dabageeli iyo mooyaan wax la yidhaahdo, way kay weerareen, weerar ku qaadeen xaafadda Axmed Dhagax oo ay degaan reerkan Carabka la yidhaahdo, oo ay rasaas ku fureen oo ay dad ku dhaawaceen amba dad ku laayeen. Maalintaa kadib waxaa dhacay reerkii Arab hadda inuu u janjeero xagga maxay ahayday qoladani maxay ahayday
Barow, salaamu calaykum.
Garxajiska. Ha Mujaahid, maxaa?
Alla ardayga raalaw, arrinkaaga waa iska sii wadan doontaa ka wadhi. Dad baan doonaya xagga inaan kala hadlo. Dad baa soo wareeriyo, waxay idhahdaan arrimihii Etoobiya iyo ogaaskii maxaad uga hadli weydeen? Dadkaa baan doonaya inaan fariin u diro. Waxa weeye arrimahan Etoobiya iyo waxan iyo ogaaskan aan nin baa igu hogaamiya. Ninkaan ka hadlay ninka lamaahayna waad garanaysaa kowdhi. Dadkaa waxaan leeyahay, walaalayaalow, dadkiinni baa la celinayaa. Hadalladan aad igula soo hadlaysa inaad leedahay dadka Jabuuti jooga ee xukunka haysta waxaa ka daran dadka jooga Darrabe. Wayaan, haddaad ogtihiin dadka inay dad xun yihiin, waad ka celin lahaydeen.
Sax.
Midda kale, Ciisahan waxaan u sheegayaa, xeer waxaa jira la idhaahdo, ma fahamte? Haddana inaan xagga ka hadla ma doonayo war Darrabe iyo dhulkan iyo wax
Mujaahid, telefon baa kugu soo dhacaan malaya, codkii baa kaa halaabay.
Waan gooyey, waan gooyey. Ma maqlaysaa iminka?
Hay, haa, si fiican.
Waxa weeyaan dadkaan ciisanimada Darraba iyo dhulka Etoobiya kusoo gelima, dhulkii naga iibiyo, Oromaiyo wax keenay. War anu waxaa ma kala garanayn, laakiin waxa weeyaan aniga ogaaska iyo reerka aad sheegaysiin ee Wardiiq, annagu waan ka gaabsanay, waana ka gaabsanay, waana ka gaabsanay, annagoo danahayaga eeganayna iyo dadkayaga eeganayna. Weyaan dadkayaga markaa waxa weeyaan, Ciisow, hadaad og tihiin dhibaato inay dhulka ka jirto, dhulka inyaa jooga, laakiin inaad annaga nagu canaanatiin in Gulaalow maxaad hadalkii u joojiseen, war hadalkayga wax tarayaa ma jirto. Annaga dadkayga waa la xasuuqay, waa la barakiciyey, waa la laayay. Xitaa waxaad noo soo sheegaysa inaad leedihiin reerkii qabiilkii ugaas ku soo jeedaa dumarkii yaraa ee galbeedka ka yimid. War annagu waxaa shaqadeeda maaha. War annagu dhulkayga waan ku dhimanay. Ciisaha qabiilada u dhinta ay u dagaaltamana waa la garanayaa, waana dadka galbeed ka soo jeeda. Dadkaad sheegaysa darab iyo caloosha ay joogaan iyo qabiilo Ciise oo dhulka ka shaqa ku lahayn oo imiday oo ciisanimo kusoo galay oo maxay kusoo galo dhulkii xitaa Ormo ka iib. War waxa annaga danahayaga maaha. Habeen Ciise ka xunna waa Ciise, Ciise ka fiicanna waa Ciise. Kolkaa ilmaadeerayaal, waa fariintaa iniga inagu socotaa. Wayaan annaga dadka afkaa noo gelinayna. Annaga maalinta dadkaygaa la celiyo, maalinta dadkayagaa la celiyo, ma fahatay? Dadka haddii la celin waayo, Ciise uu baabahayaa. Way is yaqaanaan Ciiso, dadka dagaaltama way is yaqaanaan, dadka Ciisaha dhulka u xoreeya way is yaqaanaan, qabiilada ka faa'iideysta dagaalada qabiilada Ciisuu dagaaltamaana waa la yaqaanaa. Kuwaana Allah u shifeeyaan leenahay annagu, Allah u shifeeyaan leenahay, inkasta wanaag noo qabina. Marka waxa weeyaan, war nin walba oo dhulku Ciise qabiila qaarkood xoreeye la garanayo, xoreeye soo degay, biikan Allah u shifeeyo. Dhibaato intay geysteen anigu waan cafinay. Waxay faateen soo maha in maadeero telefoonada iga dayo. Haddaad wax la hadlaysin bara la soo hadla. Annagu wala ogaaska dameerkaygaan ka xidhanay, reerkiisaana dameerkaa ka xidhanay. Hadday wax dhacaanna waa reere Ciisa, hadday ganacsi yeesheenna waa reere Ciisa, hadday lacageysteenna waa Ciise. Faate dee soo iniga laba reere kaloo Ciise oo Etoobiya shaqa ku lahayn baa soo degay, kuwana maxaad ugu diidaysiin? Ciise waa wada Ciise soo maaha? Dee xeerkaasaa inoo yaala. Ciisuhu waa in dhibaatoota oo dagaalata iyo in dheeftooda faa'iidaysata oo weligood aan dagaaltamin, soo maahayn? Dee xeerkaasi uu inoo yaalaa, amba xeerkaa bedela oo inigu noqda dadka loo dhintay ayna dhimin ee dadka dhaxla, amba dee inigu saacagaa joogtiin noqda. Laakiin anagu hawshaa iminkaa inii sheegaya, telefoonada waad iga daynaysiin. Aniga anuu xitaa Etoobiyana si fiican ma kala yaqaano. Ilaahay baa inagu dhaariyey, dadkaa afkaa noo geliyeen. Intii hore ee nagu tagtayna annagu waan mafahatay, intaa baan ku joogsanay, laakiin afkaa noo gelinayna annaga dadka iyagaa galbeedka. Anagu Ciisaha kale waxaan nama quseeyo. Dadka caloosha joogay dhulka Ciisaha iibiyey iyo waxaan nama oo dadka galbeedka annaga na quseeya, dadkayaga waana xoogga Ciisaha. Kuwa galbeedka xoogga Ciiso hadday baaba'aana, kuwan xalka jooga ma noolaanayaan. Ciiso way is yaqaanaan, bilaahi calaykum. War waa isnaqaanaa, waan isnaqaanaa oo dad wada noolaa baan nahay. Ka in maadereer ogaaskaasi a noolaadaan leenahay anagu haddii toole ubaa inii sheegin dadkaygana ilaa inta la celinaya halkaana walaa hadal xun baan naanaa, walaa wax baan naanaa. Haddii ay reerka ugaasku wax qabsadeen, dee maxaa ku jabantay? Jabuuti ba qabiil baa haysta, fahamtay? Kolka fariintaa baan usoo galay inaan ummadda la hadlo. Aad baan ku salaamaya.
Waayo, waa mahadsantahay Mujaahid. Salaamu calaykum, thank you. Waaya, kaana wuxuu ahaa Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal oo dad baa waa kaa deela telefoonaa laygu weerariyo, arrintaa maxaa uga hadli weydeen ayaa laygu canaantaa. Waa kaa dee uuna inii jawaabay dadka ninkaas soo canaantayo. Waxa weeyaan, Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxa weeyaan, subag xeero ku daatay sina uma xumaado.
Mamaha kalaa jirto oo tidhaahda dantaada masalle ey baa loogu seexdaa. Waxa weeyaan walaalayaal, sidaad ogtihiin dhibaatooyinku na haysta way nagu fara badan yihiin. Dhan kastaba dhibaataa naga haysata, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Ethiopia tahay, amba maamul xumo ha noqoto, amba difaac la'aan ha noqoto, amba fiqiirnimo ha noqoto, way nagu fara badan yihiin. Marka inaan furimo kale haddana isku furno, annagoo kuwii horeba la tacaalayna, inaan siyaasad dhexdeenna ah aan isdhex dhigno oon isku khilaafno oon haddana kusii kala boodno, oo annagoo isku dayayno dadkii inaan yayabno oo siyaasaddii yabyabno oon isku leenahay. Marka waxa weeyaan waa inaan isku samirno, isku dulqaadano walaalayaal. Anu siday ila tahay waxa weeyaan 100 furimood kama dagaalami karayno. Dagaal baa nagu socda, dhinac kastaba nagaga socda. Marka waxa weeyaan cadowgana lama badsado. Waxa weeyaan arrintaa uu walaal ka dhawaajiyana way jirtaa, oo la naawilayo dadkii soo barakacay in guryahoogii lagu celiyo. Marka ma rabno walaalayaal farqalado dambe iyo buuq dhexdeena ka dhaca iyo annagoo iskala qaadqaadno oo iskala qabyaaleedino oo dagaallo maxay dhexdeena ka ridno oo isqabsana. Annagu arrintaa walaalayaal waan dhaafnay. Waxa weeyaan haddii dhaliila jiraan oo la dhaliilayo ogaaska amba reero la dhaliilayo meesha yaallo oo Ciisaha la dhaliilayo, waxa weeyaan arrintaasi dadka meesha dega ee ku nool gobolka City ayay u taallaa. Waxa weeyaan ma rabno inaan annaka maaragtay nanagu dhigo maxay ahayday, annagu dad sumcan laanahay, dad sharaf laanahay. Ma rabno inana isticmaalo oo dad dana gaara leh ay danahooga noo isticmaalaan. Waxaas waxa weeyaan dad badan baa isku dayay caynkaas oo maxaydan fadeexad iyo ceeb kala kulannay. Marka waayo aragnimaduna waa wax fiican weeyaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan arrintaas bal waxaan u dhaafaynaa horta dadka ku nool deegaankaas. Waxa weeyaan midda kalena in laysku dulqaato. Waxaanan rajaynaynaa wax kastaba inay si fiican ku dhamaadaan. Waxaan ugu naawilayno oo ugu weynna waxa weeyaan dadkeenii oo maanta barakaca oo dibadda jiifa, inaan haddana annaku dhexdeena isku kacno oon iska qabsano oo colaad naga dhex beeranto looma baahno. Waayo maanta waxa weeyaan dadka inaan isku geegino oon isku nanabno oon isku yabyabno oon u dulqaadano oon samir yeelano oon iyaa loo baahan yahay. Meel kastaba inaan dagaal ka gallo oo qof kastaba aan ku boodno oo qof kastaba la colowno oon fadeexadeyno niyow waa laga fiican yahay. Ciisuhuna dhul caws iyo ceel midna ma kala leh. Meeshay doonaan ha ka yimaadeen, cirkana ha ka yimaadiin. Ciise waa wada Ciise, nin caara ma dheero. Marka meeshay doonaan bay degi karaan, meeshay doonaan bay biyo ka cabi karaan, meeshay doonaan bay cid qof Ciisaa ka odhanaya halkan mid liidoo ma degi karti odhanaya amba dhulka u sheegana xeerkeennaba kuma jirtaba. Qof kastoo Ciisihii meeshuu doono u tagi karaa, dhulka Ciisaa u deganyay. Cid ka odhan karaysa halkan ma lihid, xeerkeenna kuma jirtaba. Ciise ceel iyo caws midna ma talele. Marka qofka dadka odhanaya oo reeraha meelahan soo degay oo dhawaan yimiday oo meelo kale ka yimid odhanaya, de anugu xeerkeenna de kama dhex arko arrintaas. Marka taasi horta meesha ma taalo, taasi meesha maba taallaba oo qofka maxay dahay sharcigaa qabanaya caynkaa ku andacoonaya waa mamnuuc weeyaan. Waxaasi xeerkeena kuma jirto. Qof kastoo Ciisihii dhulka Ciisaa meel kastuu doonu degi karaa, cid ka celin karta male. Ka galbeed ku taga ku dhashay wuxuu tegi karaa Guban, ka Guban ku dhashay wuxuu tegi karaa galbeed, ka Jabuuti ku dhashay wuxuu tegi karaa galbeed amba Guban meeshuu doono, sidaas oo kale vice versa. Marka taas horta wax meesha taalla maaha. Runta haddii laysku sheego oo ciisanimada la dhowrayo, xeerkeena anigu wax weyn horta wixii xeerkeena jebin oo dhan ka soo horjeedaa. Runta haddaad doonaysiin, anigu wax alla wixii xeerkeena jebinaya oo dhan waan kasoo horjeedaa. Anugu runta haddaan iniin sheego, horena waan inagu sheegay, dibna waan inagu sheegaya. War anu waxa ciisanimada la dhahdaa baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markaan ciisanimada aan leeyahay, waxaan aaminsanahay xeerkoogaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dhaqankoogaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dhulkooga, waxaan aaminsanahay dadnimadooda, waxaan aaminsanahay jiiraankooga, waxaan aaminsanahay sharaftooda. Okay, qofka xeerka ciisaha ku tumanaya ee jebinaya waxa weeye qofkaasi wuxuu u baahan yahay dhaqan celin buu u baahan yahay, oo in xeerka ciisaha la baro ayuu u baahan yahay. Buga ciisaha xeerka ciisuhu ku qoran yahay soo akhrista qofkaasi. Qofna uguma cadhoon karo nin ciisaha amba gabadh ciisaaba xaggaa ka yimiday oo halkan soo degay oo maxay yahay xaq uma leh. No, uu leeyahay xaq, uu leeyahay qofkaasi xaq uu leeyahay, meeshuu doonu degi karaa. Taasi sharcigeena kuma jirto. Taa waa taas oo taasaan kaga jawaabaya anu qofka caygaa ku andacoonaya. Tani kale, ogaaska iyo reerka ogaaskana waxa weeyaan ciisu way badan yihiin, waa 12 aqal. Hadday wax ka tabanayaan ogaaska iyo reerka ogaaska, iyaguna ogaas ku yahay. Hadday wax ka tabanayaan ogaaska iyo reerkiisa, waxa kale oo ku habboon in lasoo dhaadhiciyo, geedka la keeno. Oo qof kastoo ciise wuxuu xaq u leeyahay oo xeer u leeyahay qofka uu maxay ahayday uu ka dareemayo amba uu maxay ahayday u dareemayo inuu qofka ka gardaran yahay amba waxuu ku haysto, xaq buu u leeyahay. Waxa kale oo ku habboon waxa weeyaan inuu odayada reerkiisa u tago. Odayada reerkiisa waxay u tagayaan odayada 12-ka oday ciisa, 12-ka reer ciise u tagayaan. Odayada ugu waaweyn bay u tagayaan. Waxay leeyihiin baanaan leenahay oo yaa ku baanaysiin? Waxaan ku baanaynaa hebel iyo hebel ayaan ku baanaynaa. Dee reer dhan laguma baani karo, laakiin waxaa lagu baanaya waa qofka maxayday wax laga sheeganaya ayaa lagu baanaya, maogtahay? Marka qasab odayada way soconayaan, qofkii lagu baanaya wax looga baahnaa baa loo tagaya. Waxaa la leeyahay saaxiibow, waa lagu haystaa oo iyaa i haysta qofka caynkaa caynkaa ah oo nin ciiso caynkaa caynkaa amba qof ciiso caynkaa caynkaa ku haysta ee wuxuu doonayaa dee waxa lagaga baahan yahay dee inaad maxay ahayday aad sharciga ka martid. Ay marka oo isdifaacdide waa lagu haystaaye, meelu kaga baxa male, soo ma garanaysid? Marka dadka caynkan oon waxaan odhan lahaa, war haddaad ogaaska wax ku haysatiin iyo haddaad reerkiisa wax ku haysatiin, waxa kaliya iniga baahan yahay waxa weeye inaad dariiqii loo marayay sidii maxay ahayday waxa aad tabanaysiin aad odagaaska amba reerkooga ka tabanaysiin aad u heli lahaydeen inaad dariiqiisii u martiin. Ha inaan baraha bulshada iska fadeexadayno annaga waa nagu sharaf darro oo adduunyadii o dhan baana naga dhegaysanaya, soo ma garanaysiin? Oo soomaalida kale amba dadka maxayday kaleyta inay naga faa'iidaystaan oo ay fahmaan inaan kala jaban nahay oo aan is haysano ma fiicno. Wixiina waxa weeyaan il faut laver linge chez toi, ok, il faut pas laver à l'extérieur, soo ma garanaysiin? Marka waxa weeyaan aan waxaan odhan lahaa arrintaasi waxay baahan inaan dhexdeena ku dhammayno. Qofka ciisaha wax tabanayana xeer buu leeyahay, sharci buu leeyahay, sharciga inuu maxay u maro. Waxa weeyaan marka anu dee saasaan odhan lahaa. Qofka marka qofku qof wax ka tabanayo wuxuu samaynayaa arrintan sida ogaaskoo kale wuxuu samaynayaa amba reerkuba hadday wax amba reer dhanba hadday wax tabanayaan oo amba ogaaska amba maamulka oo reerka whatever amba reer kale wax ka tabanayaan, waxa weeye reerkii baa soo abaabulaya. Maxay ahayday ciisii kale u tageen, reer kale ciise u tageen, ku dacwoonayaan. Waxay leeyihin reerkaa baan dacwad ka leenahay, ana noo soo dhaadhiciyo oo geedkaana noogu soo dhaadhiciyo. That's it, waaba intaaba. Soo ma qof hadduu wax tabanayo wuxuu u baahan yahay odayada reerkiisa inuu u tago, uu yidhaahdo odayadiisa intuu soo urursado, maalin qada u sameeyo, uu yidhaahdo waxaan inagu yeedhay arrinta caynkaa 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 ah oo aan ka tabanayo reerkaas, ninka hebel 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 ee reerkaa ka dhashay, reerka caynkaa ah ka dhashay. Okay, waayo reer dhan dee reer dhan kuma baanaysid oo reerku kuma reer dhan baa i wada xumeeyey oo wax iga haysta ma oran karaysa. Laakiin qofka aad wax ku haysatid reerka ka dhashay walaahi ninka hebel hebel ee reerkaa ah ayaan wax ku haystaa ya. Marka dee reerkiiniina Waxay weeyaan waxay sameynayaan odayaal baa soconaya, reerii kale Ciise, odayada kale Ciise u tagayaan, waxay wey ka wargelinayaan inay dacwad leeyihiin oo ay qofka caynkaa caynkaa, reerka caynkaa caynkaa ay dacwad u qabaan. Kuwa ayna ergey dirayaan, reerkiiba u tagayaan, ninkiiba u tagayaan iyo odayadiisii bay u tagayaan. Waxay leeyihiin isaga loomaba tagayba, odayadiisii baa loo tagaya. Waxaa leeyahay odayadii baa loo tagaya, fariin baa loo diraya, waa nin bahane baa laleeyahay, halkaas kuwii keena laleeyahay. Way imanayaan, fariintii baa loo sheegaya, waxaa leeyahay dacwad baan nii qabnaa. Waaba intaaba. Okay, qofku dadaalkaa waa inuu sameeya, wax kastaba dadaal baa loo, wax bilaashi ma jiro. Marka laakiin annagu arrimahaas caynkaasa waxa weeyaan waxaan rajaynaynaa in aan dhexdeena ku dhamayno. Intaaban taana kaga baxaya. Marka haddaan kusii socdo arrintii aan hadda aan anigu isleeyahay meesha dhibaata kasoo socota, dhibaato aad u weyn oo na saameyn karaysa annaka, maadaama aan jiraan nahay maamulkan xoog noo dadkeenuna ay degan yihiin, xoog iyo xoog noo saameyn karaysa. Horena way noo saamaysay, iminkana wayna saameyn kartaa. Waad ogtihiin dadkan iminka aan dhibaatada ka sheeganayno, reerkan Habar Wale, inay waagii waddankeena yimaadeen, waa dagaalkii dowladdii Siyaad Barre waxay yimaadeen intooda badani iyo intii kale dee meesha usoo shaqo tagtay markii ka horreysay weeyaan. Wax degme ay ku leeyihiin dhulkan male. Marka way ku tarmeen oo way ku dhadhasheen. Iminkana waa adiga arkaya dhibaatada ay dadkeena ku hayaan. Haddana haddii dagaal kale uu dhaco oo haddana maxay ahayday duufaan kale oo sidii soo qaxay haddana uu nagu soo dhaco, dhibaatadeeday tahayna leedahay. Soo ma garanaysiin? Marka Soomaalida waxay jirtaa daad intu kusoo gelin baa la iska xeeraa ama laga hortagaa. Marka arrintani waa arrin halisteeda, dadkeenuna inay ogaadaan. Anu waan inii sheegaya imakaba, amba yaraysta amba ha yaraysanina, arrintani waa arrin halisteeda leh oo na saameynaysa. Waxa weeyaan beelo badan baa meesha wada dega. Waad ogtihiin beelo badani lamaa dagaalkii 89-kii inay dhulkeenni kusoo durkeen ay hadda sheeganayaan, sida beesha Habarwal iyo beesha Gadabuursi, inay dhulkeenni hadda ay sheeganayaan, maadaama dadkeenni ay kasoo qaxeen ay Jabuuti isku yimaadeen, ay u qaateen inay tahay booli oo hadda ay dhulkeenni sheeganayaan. Taliska ina Geela Doofaarna wuu fududeeyey inay sheegtaan. Dirraba inay Oroma sheeganayso, galbeedka inay Canfari sheeganayso, waxaa oo dhan inuu Geela Doofaar u fududeeyey aad iska wada garanaysiin. Annagu waxa weeyaan Ilaahay haddii uu sida aan rajaynayno isbeddelka xukuumadda isbeddelka wax ku yeelano, annagu waxa weeyaan ballantii Ilaahay baan inigu qaaday in aan dhagax kastaba rogi doono, dhagax kastaba, dhagax kastaba inaan rogi doono, annagu adeegsanayna taariikhda. Maxay ahayday dhulkeenu leeyahay, dadkeenu leeyahay, degaankeenu leeyahay, oo taariikhdii oo dhan halkan ay taalle, miiska taallo, in dhulkeenna maxay ahayday dad kale ay damac ka galo oo ay u qaataan inaan taag daran nahay oo maxay ahayday dhulkeenna booli noqon karo. Arrintaas ballantii Ilaahay baan inigu qaadayaa. Haddii Ciisow aad xil ii dhiibatiin, ballantii Ilaahay baan inigu qaadayaa. Waxa ugu horeysa aan horta aan wax ka qaban karayo anigu aan isku dayi doono, isku taxalluujin doono arrintaa horta dhulka weeyaan, arrinta dhulka, arrinta dhulka, arrinta dhulka. Anugu maagaan yaraa waxaan maqli jiray mamaa odhan jirtay Islaan Ciise meeshay udubka ku tunto dib ugama laabanto. Laakiin arrintii way beenooday maanta. Marka arrintaas mar kasta iyaan maankayga iyo miyirkayga ku jirtaa, arrinta dhulka maankayga iyo miyirkayga inta aanan dhiman. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa fursad inuu ii siiyo arrintaas sidaan wax uga qaban lahaa. Waa haddii aad igu garab gashin wey. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa farming fall ma dhaqdo, qof kale waxba ma qaban karayo. Soomaalida waxay tirahdaa babuur haw amba buur ku tiirsano. Waxa weeyaan tolkayow, waxa weeyaan waxaan inii sheegaya waa run. Waxa weeyaan arrintaa aad bay iigu weyn tahay aniga, aad iyo aad bay iigu weyn tahay. Wax igaga weyn adduunyada ma jiro. Adduunyada xitaa naftayda ha noqoto, naftayda ha noqoto, wax igaga weyn dhulka hooyo ma jiro. Runta haddaan inii sheego, taako ka mid a dhulka hooyo inay dadka ku damaaciyaan oo ay yeeshaan oo ay xalaalaystaan.
Waxa weeyaan arrintaas wax igaga xun aanba igaga weyn ma jirto. Taasi taa baan ka leehay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan fursad maalin helno inaan dadkayna mideyno, dhulkayna mideyno, dowlad awood iyo itaalba leh ee aan dhisno, dhaqaale leh, waxbarasho fiican leh, caafimaad fiican leh, dadkeennu baadiye biyaba ay helaan, dadkeennu ay maqsuudaan, xor iyo xalaal ku noolaadaan. Beenbeentan iyo balaayadan aan ku noolnahay iyo jahwareerkan iyo layse dhalan habaabkan aan ku noolnahay runta layska dhaafo. Dadkeenna af Soomaali wax lagu baro, dhaqankeenna la baro, dadka wax lagu baro, dhulkeenna geographiga dadka carruurteenna wax lagu baro. Maxay ahayd dhalan habaabkan aan iska dayno iyo dameeradhaan raacdan aan iska dayno. Soo ma garanaysin? Soo ma garanaysin? Carruurteenna af Soomaali lama baray, af Faransiis baa la baraa. Kowdhe, taariikhdeenna lama baray ee taariikhda Faransiiska la baraa. Soo ma garanaysin? Carradeenna lama baray, carrada Faransiiska la baraa. Waxaas waa dhalanteednimo weeyaan iyo dib u socodnimo weeyaan. Maxaa naga galay annaga Faransiis? Faransiis baan anagu, maxaa naga galay? Dad jira baan nahay oo taariikhla baan nahay oo Faransiiska kasii taariikh weyn baan nahay oo Faransiisku aan xeer lahayn baan xeer lahayn. Waayo marka anagu aan hoos iskugu dhigayna, bal waayo maanteenna kicino intaan dadka tu dad kale leeyihiin aan kicinayno. Waa doqonnimo dee taasi. Soo ma garaysin? Qodobda halkan la iskula tagay dad wada af Soomaali ku wada hadlayo oo aanan garanayn xibid Faransiisa ayaa Faransiis loogu qodbaynaya inay dhalanteednimo ay jirto. Bal ka warrama taas. Ay dadkeenu ma af Soomaali, afka hooye, afkeena hooye waa maxay? Waa af Soomaali weeyaan. Marka waan dhamaynaynaa waxaas, waan baabi'inaynaa waxa weeyaan carruurteenu waxay wax ku baran doonaan afka hooyo ilamaa iyo classka sagaalaad. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan primaryga iyo junior highga afka hooya wax lagu baranaya. Soo ma garanaysiin? Lycéegana amboleysa high schoolkana waxaa looga bilaabayaa af Ingiriisiga looga bilaabaya. Soo ma garanaysiin? Adduunyadan la jaan qaaday. Afkan Faransiisku waa af dhintay weeyaan, waa af laga tegay weeyaan. Cidna waxba kuma cunto, cidna waxba kuma, khalaas, waa finish. Faransiiska haddaad tagtiin imanka, carruurta Faransiiska af Ingiriisi baa la wada baraa si adduunyada wax ula qaybtamaan. Hay, annagana waxaan inoo diiday si aan adduunyada wax ula qaybtano af Faransiis oo maxay ragaaday oo baaba'ay ayaa maaragtay carruurteena wax lagu baraa. Ma garanaysiin? Weliba ma metriisiyaanba, maba garanayaanba intaa Faransiiskii. Dhinacna af Soomaaligiina lama berin, macallimiin ganna oo xitaa Faransiiskii aan garanayn baa wax bar carruurteenu. Dhinacba uma socdaan carruurteenu. Ayo, marka taana waan ka hawlgali doonaa carruurteenu inay waxbarasho tayo leh ay helaan, tayo leh inay carruurteenu helaan waa ta ugu muhiimsan. Haddayna waxbarasho jirin waa indha la'aan weeyaan. Marka waxa weeyaan taas waa marka haddaan ku laamo arrintii aan ka hadlayay, waxa weeyaan laakiin ballanti Ilaahay baan inigu qaadaya, wallahi wabillahi watallahi baan leeyahay, dhulka hooyo inaan xurayn doono dhammaantii siduu u dhan yahay oo dhan, taako yar hadda taako yar yah in yaroo taako an habeenkii xalay odeeto inaan aqbalaynin in maxay dad kale ay xalaalaystaan. Taas horta waa ballantii Ilaahay weeyaan. Marka haddii aad fursadna siinaysiin, ininka un bay inagu xidhan tahay, ininka un bay inagu xidhan tahay tolkaygu. Haddaadna yaraysanaysiin, na yaraysta. Waxa weeyaan mid kalaa jirta arrintan. Haddaba maxaan anugu uga warwarayaa? Soomaalida waxay tidhahdaa jirku, Soomaalida waxay tidhahdaa shimbirtu jirka ku haya ee hadda ku da'aya kama oyda, ku soo socda ee ka soo waxa dhacayaan inii sheegaya. Hadda waxaa dhacay iskaashaanburishi reeraha beelaha Isaaq. Waanigii ini lahaa beeshan Carab la yidhahdo dhexdhexaad bay ahayd marka hore, haddase waxay u janjeedhaa dhinacan ay labada kale beelood. Waad ogeedeen beesha kale ee Habar Xabuushku inay gajeegaan la ahaayeen beeshan Habar Awal. Hadda waa la kala booday, waad ogtihiin, waa la kala booday. Hadda waad ogtihiin labadii beelood ee colaadda ahayd ee dagaalku markasta ka dhacayay, beesha Garxajis iyo beeshan Habar Xabuushku inay iminka isku soo dhawaadeen. Dagaalka ka dhacay Laascaanood waad ogateen inuu beesha Garxajis ay gurmatay, beesha Habar Awal ma gurman. Soo ma garatid? Haddaba ayaan waxaa dhacay rabshad baa ka dhacday magaalada xaafadda Axmed Dhagax oo ay degaan beesha Carab. Ninka Musabixi Axmed uu dhalay ee la yidhahdo Axmed oo ciidamada sirdoonka xakuma iyo rag uu wato oo dhar cada, iyo ninkan maxaa la ma daba geela la yidhahdaa mise daba Dabageel baa la idhahdaa baan malaynaya. Booliiska xakuma Somaliland oo isagu Garxajisa oo de iska kabaqaad ah, kabaqaad Habar Awash ah, oo maxay dadka u gumaada, ninkan Muuse Muye iyo wiilasha uu dhalay u gumaada dadka, ayaa weerar ku qaaday xaafadda Axmed Dhagax oo rasaas ku furay dhalinyaro kasoo jeeda beesha Arab. Beeshii Arab waxay wacad ku mareen inay wax alla wixii taageero ay u hayeen Muuse Bixi iyo beeshiisa ay kala baxeen, oo haddeetoola ay taageeri doonaan isbahaysigan kale ee hadda curtay, beesha Barxabuush iyo beesha Garxajis. Halkaa hadda waxaa kasoo jeestay saddex reer, waa afartii reer ee Isaaq u ah. Waxaan ii sheegayo afar reer oo Isaaq ah baa maanta, saddex reer oo Isaaq ayaa maanta xuduudoodii meel iskugu geeyey iyo siyaasadoodii. Beeshii Habar Awal maanta waa keligeed. Kaaga sidarana beesha Habar Awal iyadu qudheedu sama wada raacsanoo beesha Ciise Muuse, garabkii Ciise Muuse. Hadda headquarterkii magaalada Berbera waxaa laga dhigay headquarterkii xisbiga Wadani, oo ninkii ina Aw Siciid iyo halkaa headquarterkiisa ka dhigay, oo isaguna maxaydi ka wareegay Muuse Biixi oo xaggaa u wareegay. Marka Muuse Biixi sida uu kusoo baxo way adag tahay. Reerkii Gadabuursi siduu u dhan yahay oo dhan, waxaanan waxoogaa yaroo maxay tiro badnayn oo mahadcasa aanan ahayn oo odagani Saylici reerkooga ah, reer Gadabuursi Makaahiil oo dhan iyo Habar Cafaan oo dhan sida u dhan yihiin waxay ku biyo shubteen Wadani bay ku biyo shubteen. Ciise uu kala qaybtamo oo qaybna waxay raaceen Wadani, qaybna waxay raaceen Kulmiye. Beeshii Gabooyo sida u dhanta oo dhan waxay ku biyo shubteen Wadani. Beelihii kalayta maxay ahayd dee dadkii badnaa ee Soomaalida ahaa, amba Fiqishini ha noqdaan, amba Daarood ha noqdaan, amba beelaha kale magaaladaha iyo beesha Cali Madaxweyne Dir ha noqoto, waxay ku biyo shubteen Wadani bay ku biyo shubteen. Marka Muuse Bixi siduu kusoo baxo, markaad analysiska samaysida miisaanka saartid, way adag tahay. Intaa iska daaya, beesha Habar Awal baana midaysnayn maanta. Oo aniga kuleyna Aw Siciid baa kasoo jeestay Berbera. Berbera waa magaalo maxay yahay Habar Awala weeyaan oo Ciise Muuse ah. Haddana waaniga kule waxay noqotay headquarterkii amba saldhiggii ugu weynaa ee xisbiga Wadani. Maad arkayseen ololaha markay samaynayeen xisbiga Wadani, xitaa Gabiiley sidii looga soo baxay waad arkayseen, Gabiiley sidii loogu soo baxay waad arkayseen, Boorama waad arkayseen, Hargeysa waad arkayseen, Burco waad arkayseen, Berbera waad arkayseen, Ceerigaabo waad arkayseen, Hargeysa waad arkayseen. Marka waa iska garanaysaa dee meesha ay maxay de miisaanku yaallo, waa iska garanaysaa u jejeero. Haddaba taa waa iska garanayaa inuu ku guuldareeyo, inuu xisbiga Wadani ku guuleysanayo doorashada, cidina kama qarsoono. Laakiin ninkii Muuse Biixi wuxuu taagan yahay ma tanaasulayo ee waan dagaalamaya, waa aniga ini leh. Reerkii Isaaq, saddex reer oo reerkii Isaaq ka mida waa dhan. Reer baa maxay dahay weliba nusa ayaa kule maxay dahay waxaan la dagaalamayaa Isaaq oo dhan baan la dagaalamaya oo awood waxaan ku haysanayaa qasab. Waxay wax suurtagala maaha. Weliba beelihii kale ee Soomaaliyada meesha degayay waxay raaceen beeshaas, raggaasay raaceen. Intaa halkaa uu Isaaq isku urursaday ayay iyaguna u badan yihiin. Marka waxa weeye arrintaa hadday dhacdo, marka Muuse Bixi waxaan fahmi lahay waxaan uu isku hadlaynayo, uu ku hanjabayo, taageerayaashiisu ku hanjabayaan, waan dagaalamaynaa ay leeyihiin, oo ay leeyihiin ma raggii maxayday hilibka qalayay baan xukun u dhiibaynaa oo yaraysanaya oo yasaya wax awoodda intaa la eg. Anu waxaan u arkaa aqli xumo. Waayahay, baan isweydiinay, hadduu u yidhahdo waan dagaalamaya, muxuu dagaalka uu galaya? Ma Oromo soo kaxaysan doonaa? Ma Etoobiya soo kaxaysan doonaa uu ku dagaalami doonaa? Waayo askarta Somaliland bedidoodu waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo xoogaa Gadabuursiya. Soo ma garanaysiin? Balaan isweydiinay. Marka dadkan Sacad Muusane askartii maba galaanba, askar kuma jiraan oo waxay Kuma jirto caskara. Marka waxaan isweydiinayaa dadkan uu waxan uu ku hanjabayo oo odagani ee uu leeyahay waan ku dagaalamayaa oo dad baan ku laynaya oo xukunka kama tanaasulayo, xitaa haddii layga badiyo uu taagan yahay, ayuu isku halaynayaa baad u malaynaysid. Marka haddaba ma ahin arrintani arrin gudaha ka jirta maahine, waa arrin dibadda ah. Wuxuu isku halaynaya odagani waa Ethiopia, wuxuu isku halaynaya odagani waa taa weeyaan, cidka wax kale kuma jirto. Waxaan u malaynayaa inuu meesha rabshad ka rido oo Ethiopia ciidamo ka dalbado oo u yidhaahdo kaalay oo maxay ahayd xukunka igu haya. Arrintaa inuu arrin maxay ahayd halisteeda leh oo maxay ahayday normiga aan booleyse aanan suurta ka ahayn international lawga. Marka hadda garan maayo ninkan awoodda intan lacag uu ku hanjabiyo arrintaa jirta. Marka hadduu Muuse Biixi uu sidaa ku kaco oo u dagaalamo oo isku dayo inuu ciidamada uu isticmaalo amba xooga shisheeye uu isticmaalo, meesha dagaal baa ka dhacaya sokeeye, dagaal sokeeye ayaa ka dhacaya meeshaas. Dagaalkaas sokeeye muxuu keenayaa? Qax iyo barakac iyo baaba iyo dhaawac iyo dhimasho ayuu keenaya, iyo burbur iyo baaba. Qaxooti baa meel kastaba u yaacaya, Jabuuti bay kusoo yaacayaan, Ethiopia kusoo yaacayaan, Soomaaliya ku yaacayaan, qaar baa badda isku daadinayo oo Yaban u yaacaya. Taasina dhibaatadeeda leedahay, soo ma garanaysin? Marka arrintaas waxa weeyaan halaga feejignaado, waa arrin dhici karta weeyaan, dadkeena saameynaysaa, dhulkeena saameynaysaa, culays weyn bay noo keeni kartaa. Kii culayskii hore mooyaane, culayskii horena haystay ba iska daaya, ku kaloo kasii culus bay noo keenaysaa. Marka arrintaana anu waxaan odhanayaa farta maxay dhuunta anu waxa weeyaan hala diyaar garoobo, wixii wax kasta way dhici karaan, hala diyaar garoobayaana la isdhigan. Intaa waan inagaga tagayaa walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.